Bismillah, waxaan ku darsanayaa aniguna haddaan ururka ONLF nahay, marar horena waan ka hadalnay, shalay waan ka hadalnay, muxuu ahaa si ay doorashadu u socoto. Waxaa la filayey markii guddi doorasho cusub laga sameeyey heer federaal oo xeerarkii dib loogu noqday oo ururadii xeerarka wax ka saxayay code of conductiga sameeyey aan ka mid ahayn, oo xeerar badan la qurux oo qurux badan la qoray, waxaa oo nidaamkii hore EPRDF isbedelay. Waxaa la filahayey geedi socod cusub, guddi doorasho oo cusub, xeerar cusub, dhaqan cusub oo u eg ka adduunyada. Weligeed Etoobiya ma aynan samaynin doorasho ka jawaabi karta heerka ugu hooseeya ee caalamiga ee la aqbali karo, lowest international standard. Weligeed Etoobiya ma soo agaadhin. Markan waxaa la filayey inay doorasho u eg dhacdo. Waxaa bilowday in mucaaradka informationka uu ka xidhan yahay, wakhtiga isdiiwaangelinta lagu yareeyey, xubnaha electionka ka shaqaynaya ayna wax badan ka ogeyn meesha laga qoray degmooyinka iyo gobolada iyo Somali region markii la qorayey, in si dadaan aqoonin oo ummado kale ah oo afaf kale ku hadla oo Addis Ababa fadhiyo, waxyigii Addis Ababaad baa lagu qoray. Sidaan ku niqinay, waxyigii Addis Ababa yaa qoray. Waxaasoo dhan bay dadku u dulqaateen, xisbiyadu u dulqaateen, shacabkeen u dulqaatay oo isku soo sharaxeen dad madax bannaan. Isdiiwaangelintii waqti yar baa la siiyey. Hadda dadka ka shaqeeya doorashada 75% waa xubno official ah oo magacaaban, ama xubin xisbi oo degmo ama xubin xisbi oo gobol ama nin official ahoo madaxtooyada warqad laga magacaabay ku magacaaban baa guddiga doorashada xubinka ama guddoomiye ka, waana mamnuuc. Madaxda sharaxan ee BB oo dhan ehelkoodu waxay ka shaqeeyaan guddiga doorashada, taasuna waa mamnuuc. Intaasoo dhan waan la wadaagayna guddiga doorashada, waan la wadaagayna, waxba iskama bedelin. Ka daro dibi dhal. Markii diiwaangelintii sidaad ogadeen la sameeyey, 38 degmo yaa naloo diiday annaga urur ahaan inaan iska diiwaangelin. Ururada kalena lamid baa ahayn, xisbiyada kale. Diiwaangelintii murashaxiinta markaynu taa ogeyn oo dood badani ka dhacday, waxaa la filaya inuu isbeddel dhaco. Diiwaangelintii codbixiyaasha maxaa dhacay? Madaxdii dowladdaaba fulinaysa. Hadda email baa laga hadlay. Email shantii guddiga doorashada ahayd waa xidhan yihiin, guddoomiyihii degmada iyo ku-xigeenkii iyo madaxa qabalaha iyo madaxa xisbiga iyo hoggaanka nabadgelya dadka kaadhka siinaya. Waxaan maqalay Jigjiga oon xog ku helay in 5 habeen, 6 habeen ka hor 60,000 oo kaadh laga bixiyey kaadharkii meesha yimid, muxuu ahaaye, Jigjiga loogu talagalay. Waxaan hayaanu xubin laba kaadh laba qaatay iyo mid 100 qaatay gobolka ka dhacday, dib baan ka sheegi doonaa. Waa isku gobol, nin laba xaba qaatay iyo nin 100 qaatay oo wada socda. Then waxaa weye iga tiro igu tir. Dowladda Soomaalida waxay ogaatay inaan qof Soomaaliya dooranayn. Dowladaha qumada sharafta le markay ogaadaan dadku inuusan rabin, way iscasilaan ee afgembi military kuma dhawaaqaan. Tani waa afgembi military oo kale. Hadday xil ka tagaan miyay dhiman? Magaajay u dhimanayaan dadka Soomaaliyeed? Miyuu tirmi sidii hal libaax qabsaday intay baarka iska lalminayaan ilaa meesha ugu dambaysa ceebta ay dhulka la tegayaan? Haddaba haddaan xisbiyada annagu nahay, waxaa noo muuqda guddiga electionka maamulaya ee Neeba jooga ee Addis Ababa joogana inuu guddiga sare ee doorashada BB yahay, midka kililkuna uu horey ka aamin yahay, degmooyinkana inay guulwadayaashii xisbiga ay yihiin dadka waxaynhaya. Annagana shacabkana waxaan u sheegi doonaa inuusan codna bixinin, doorashana u kicinin. Muxuu ahaa, maxaa nin dooran doorta xaa u tidhaahdeen, dadkase maxaad u dambaajiseen bay dhaheen. Nin dooran doorta maxaa u tidhaahdeen, dadkana maxaa u dambaajiseen? Marka haddaan laysba dooranayna, dadka fiilo soo gala iyo idaacadaha ka hadla iyo isxiijiya iyo isku daya dadka in la hanjabiyaa ka xun. Intay soo hanqadaan oo inay xoroobayaan u qaataan oo codkooda ku magacaabi karaan mas-uulkooda, in haddana loo diido taasaa ka xun. Inayna waxba dooranin baa u dhaanto. Marka haddaan xisbiyada nahay, annagu 5 maalmood baan siinay. Waa naqaanaa dictator sida loola dhaqmo. 30 sanona soo haystay, 40 sano ka horreysana una haystay, 80 sano Etoobiya nala joog dictatori iyo leelaa gen mid leh oo turjumaan ah oo Etoobiya u shaqeeya oon lasoo magacaabin baan haysan jiray. Marka sidii baan idin haysana ha yidhaahdaan, waxba yayna shaarar kale noo soo gelinin. Dadka Soomaaliyeed 5 days badan siiyeen, haddayna doorashana kama qayb gelayno, dowlad aad noo soo magacaabin deenta ma aqbali doonno. Waa mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ibraahim Maxamed Xuseen, guddoomiyaha guddiga doorashada ee xisbiga FEB ee deegaanka Soomaalida.
Doorashadan oo ah tii lixaad aadna aan u sugaynay, timidna isbeddel Itoobiya ka dhacay kadib, aanan islahayn waa lagaga nasan doonaa tii hore. Yaa waxaad moodaa maanta inay u socoto hab xataa doorashooyinkii hore ayna u dhici jirin. Doorashooyinkii hore sanaadiiqda marka la soo buuxiyaa wixii la kharibi jiray, laakiin meeshan maanta waxaa ka dhacday baan dhihi karaa bililiqo. Ereygaan baa la siin karaa in sanduuqii marka horeba meelaha barkood isagoo furan uu tagaba way dhacday. Waxaa kaloo dhacay sanduuqii meesha la geeyey in wakti aan habeen iyo maalin aan midna ahayn oo casara inta xaafad la dhex dhigoo la furo oo dad loogu talagalay loo dhiibo la kala carara haddana sidii dad waxaday oo kale. Waxaa dhacday dadkii axsaabta ahaa ee rabay inay meesha goobjooga iyo dad ku yeeshaan marka hore looma sheegin waqti la furayo. Kadib markay yimaadeenna, hadda inta aan ogahay hal degmo oo Fiiq ah saddex qof baa la xidhay oo saddexdaba xisbiga iyaga ahaa, oo la yidhi maxaabad usoo gashay ba meesha. Yacni waxyaabaha dhacaya, hal qof oo tegey oo waxaa naloo soo sheegay 10 kaadh lasoo siiyey, hal kaadh meeshii laga siin lahaa. Hadda waxaa mobilkayga ku jira kaadh maran oo loogu talagalay sidaad rabto inaad u buuxsato. Waa laygu soo diray, waana u diray guddiga doorashada. Dadka howlwadeennada, guddoomiyihii degmada iyo guddoomiyihii gobolka iyo guddoomiyihii qabaleega yaaba faylkii wadaba. Su-aasha iyadu marka waxaa weeye, doorasho noocaas ah inaan shacabkanagii been u sheegno oon idhaahno doorasho saxa dhacaysoon gelaynaa, waxaan ka fadilnay inaan jaanis bixino 5 beri ah oon dhahno komishinkii hawshan u xil saartay ummadda Itoobiya oo dhan ee madaxa bannaanaa inuu kiiskan soo galo. Wixii gobolka Soomaalida u soo gudbay caawa kalsooni laguma qabi karo. Dad buu jeebka u galay, dad shacaba oo xataa waxaa naloo sheegay kuwa taqandiye inay jiraan. Idan numberkii, serial numberkii deegaankan soo galay iyo kii u dambeeyey, kii u horreeyey, axsaabta waxaan kala soconnaa ma jirto. Sidaa darteed waxaan leenahay, sidaa bayaanka ku qeexan, hawshaan sida ugu dhaqsaha badan ha lagu xalliyo. Muddadaa 5ta beri ah ee la xallinayana waxaanu samaynaynaa hakad aanu kaga warsugayno komishinka doorashada. Waa mahadsantihi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ani magacayga waa Axmed Deeq Xuseen, waxaan ahay madaxa xisbiga Ezema ee deegaanka Soomaalida. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xisbiga Ezema ee deegaanka laantiisa deegaanka Soomaalida, waxaanu caddaynaynaa maadaama geed socodkii doorashada gebi ahaanba uu jaadiisa ka leexday oo gacantana u galay xisbiga talada haya BB, talada gacanta u galay, oo gebi ahaanba kaararkii codbixiyaasha la rabay inay qaataan si khaldan guryaha lagu waxaynayo, lagu mataqan lagu buuxsanayo, gacanta ugu jiro xisbiga talada haya BB, muwaadiniintii ahayd inay isdiiwaan geliyana ayna gacan waxba fara ugu jirin, ayna suurtagal ahayn sidan hadda aan ku sugannahay inaan ku gallo doorasho ku gallo ayna suurtagal ahayn, ayaa waxaanu qaadanay si guud u wada qaadanay dhammaan annagoo xisbiyada mucaaradka iyo murashaxiinta madaxa bannaan in aanan sidan doorasho ku geli karin. Keliya ta lagu geli karo ilaa boordhiga doorashooyinka mataqaanaa federaalka iyo dowladda federaalka oo wax ka qabta arrinta ka dhacay deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida wax ka dhacayna wax la caadi maaha, wax loo dulqaadan karana maaha, wax ka baxsan maskaxda aadamaha. In xisbiga talada hayay uu noqdo boordhig noqdo ma jirto. Gebi ahaanba wax boordhiga, shaqaalihii boordhiga o dhan waxay isu bedeleen, shaqada waa laga fariisiyey. Waxaa shaqaalaha boordhiga ka ammaan deegaanka madaxda dowladda, degmooyinka, madax xafiisyada, kuwa qabalada jooga ayaa shaqadii wada howleedna ka ah. Marka nin asagii isu haya see lagula tartami karaa? Dadkii taageerayaashanadii iyo kuwii xisbiyada kale iyo dhanna waa loo diiday. Sidaas daraaddeed ma suuroobayso wax doorashada sida kuma gelino ilaa wax laga qabto. Haddii dowladda federaalka iyo guddi doorashooyinka federaalka wax ka qabtaan oo arrinta ay saxaan, sixitaanku noqonay gebi ahaanba kaarasha soo baxay hadda la diiwaan geliyay in la kansalo, in kaar hor le lasoo print gareeyo la keeno, in gebi ahaanba boordiga guddiga doorashooyinka ee hadda la sheegayo in meesha laga saaro, kuwo cusub la keeno oo dad cusub loo soo shaqaalaysiiyo mooye, doorasho sidan kuma dhici karto. Marka go'aankan waa cad yahay. Go'aankan anu ka hadlaya ma aha mid aniga shakhsiyan waa mid aniga iyo baartiga aan ka mid kahay ilaa heer federaal aan mataqaana ka wada socno weeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Ugu horeyn waxaan shacabka Soomaaliyeed Ilaahay uga baryayaa inuu abaarta ka soo jebiyo shacabkeenna ooman, maadaama xaalad adag ay dadkeennu ku sugan yihiin. Dhammaanteen inaan faatixada u maro, roob doonno, cid u maqan iyo ceel u qodan midna ma jire. Ayaa waxaan Rabbi ka baryaynaa inuu abaarta naga soo jebiyo. Intaa kadib, magacay waa Fu'aad Shariif Bashiir. Waxaan ahay musharax madax bannaan, isla markaana anoo ku hadlaya magaca musharaxiinta madaxa bannaan ee deegaanka Soomaalida.
Ayaa waxaan halkan go'aan midaysan ku qaadanay geedi socodka doorashada markii aan saluugnay annaga oo musharaxiinta madaxa bannaan ah iyo xisbiyada mucaaradka ee Ezema, ONLF iyo xisbiga xorriyadda iyo sinaanta ee VEB. Markaas cod midaysan annagoo ku hadlayna ayaanu geedi socodkii markaan ka biyadiidnay aanu go'aan kaa qaadanay. Waxaa ka mid ah waxyaabahan ka biyadiidnay: kow, waxaa laga soo bilaabay diiwaangelintii musharaxiinta. Diiwaangelintii musharaxiinta waktigii loogu talagalay sidii maalinba maalin la isu wareejinaya, markaa 4 cisho ka hadhay ayaa la yidhi gala. Caqabadii koowaad ee u horreysay geed socod ka soo khalkhalay halkaasay ahayd. Waxaa jirtay in xisbiyada qaarkood ooda laga saaray. Waxaa jirtay xubno badan oo giliya in daaqadda laga saaray. Laba, waxaa timid isku xidhnaan iyo warbixin la'aan iyo geedi socodkii oo cid gaari uuna ay la socoto mooyaane in xisbiyadii iyo musharaxiintii iyo guddigii boordiga doorashadu ayna wax xooga kala qaadanin. Hadda arrintan taagan, wakiiladii xisbiyada iyo musharaxiinta iyadoon la ansixin lana ogolaan ayaa wakti habeen ah oo aan cidina ogeyn lagu duldaadiyey goobihii, sanaaduuqdii iyo bugaagtii, layskana warhay. Waxaa kaloo meesha dhacday oon ognahay dhammaan xubnihii loo xulay howlwadeennada doorashada inay ahaayeen shaqaalihii dowladda ee xisbi xoogga ku dhisnaa mabaadidii hore iyo nidaamkii hore, isla markaana rabitaankooda aan ku salaysnayn, laakiin xisbi xoog ku dhisnaa, qaadhaankooda iyo deeqdoodaba qasnada lagaga jaranayay. Hase ahaatee tii annagoo ku qanacnay ayaa haddana kuwii aan ku qanacnay ee afka xukuumaddu ay ka tidhi macallimiinta iyo xirfadlayaasha caafimaadku ma aha xubno xisbi ayaa haddana labada bilood u dambaysa hadda qaadhaankii laga jaray. Dee hogaamintii u sarreysa halka ay ka leedahay xubno xisbi ma aha, haddana ay qaadhaankii kaga jarayso, dee wax laysku kalsoonaan karayo maaha. Qofka qaadhaanka waxaad kaga jarataa inuu xubin yahay. Dhammaan macallimiinta qasab iyo xoog baa lagaga jaray, xirfadlayaashana sidoo kalea lagaga jaray. Qof haddaba aad qaadhaankiisi iyo mushaharkiisi aad u hayso inteen leeg buu dhexdhexaad noqon karaa? Wax lagu qanci kara maaha. Tii noocaa ahayd haddana intay ka tegeen bay kalsooni ku qabi waayeen. Dhammaan howlwadeennadii doorashada guddi kasta oo saddexayd waxaa lagu leedhay xubin kaabani ah iyo xubin qabaleegiya. Halkaa waxaa laga dayey in la ismaamusho, howlaha la kala tuurto. Hadda dhibaatooyinka dhacay Dhagax Buur oo kale waxaa dhacday kaarkii qofku markuu soo qaato halkaasoo kale laba askari loo istaajiyey, gabadhaasii maroo kaarka u dhiib baa layidhi. De kaarka ma ruux loo dhiibaya ku cod bixinaya mise shaksiga leh? Email musharaxiin baa hadda xidhxidhan, qaar madax bannaan yihiin, qaar xisbiyada yihiin, guddigii doorashada qaarkood xidhan yihiin. Afkaartan markay ka hadleen, annagu waxaan u taagnayn in shacabka iyagu uu ka xoroobo maskaxda, islamarkaana rabitaan iyo xorriyadu yeesho. Annagana doorta xataa malin, cidda aad ku kalsoontihiin doorta oo xorriyadu wuxu doortaan leenahay. Si maskaxda ay uga xorowda ayaan u taagnayn. Tii noocaa ahayd ee markii hore afka laga marinayana nooma muuqato. Marka xaalku maadaamuu sidaa yahay, waxaan go'aansannay muddo 5 cisho gudaheeda dhammaan waxyaabahan kaga hadalnay guddiga doorashadu inuu go'aan deg dega ka soo saaro, xal deg degana ka keeno. Waysan ka ahayn, kumana qancayno, kumana gelayno. Wabillahi towfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkan war saxaafadeed ka soo baxay xisbiyada mucaaradka ah iyo murashaxiinta madaxa bannaan ee dowlad deegaanka, dowladda deegaanka Soomaalida ama Somali State, 18-kii Abril 2021. Deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan dalku wuxuu isu diyaariyey inuu ka dhaco doorasho xor iyo xalaal ah, kaas oo la filayo inuu u socdo sida ay u diyaariyeen guddiga doorashadu. Annaga oo tix raacayna nidaamkii uu u dejiyey guddiga doorashadu, mar kastana ku tababaraynay dhammaan taageerayaashanada inay uga qayb galaan si nabadgelyo ah oo xor iyo xalaal ah gebi ahaanba geedi socodka doorashada. Markaan aragnay habka loo wado doorashada, doorashadii oo la filayey inay ka dhacdo deegaanka Soomaalida oo baal maray guud ahaanba xeerarkii lagu heshiiyey iyo guddiga, xeerarkii lagu heshiiyey guddiga doorashada iyo asxaabta tartamayaasha ah. Markaan aragnay sida loola dhaqmay guddiga doorashada, markaan aragnay sida ay isu Isugu milmeen xisbiga talada haya iyo guddiga doorashada, lana afduubay guud ahaanba geedi socodka doorashada, maamulkii doorashaduna uu gacanta u galay xisbiga talada haya ee deegaanka Soomaalida. Waxaan ognahay in aan lala socodsiinin xisbiyada iyo murashaxiinta madaxa bannaanba dhaqdhaqaaqa agabka doorashada, shaqaalaynta adeegayaasha doorashada, diiwaangelinta codbixiyayaasha. Waxaa la garab maray kala horraysiintii wakiilada murashaxiinta iyo xisbiyada oo ay ahayd 15 beri ka hor xilliga diiwaangelinta in xisbiyada iyo murashaxiinta madaxa bannaan wakiiladooda in loo soo gudbiyo, kadibna loo aqoonsado. Kaararkii codbixiyayaasha oo loogu talagalay inay goobo cayiman ay horay guddiga doorashadu u asteeyeen la geeyo, in loo weeciyey goobo si gaar ah ay u diyaarsadeen maamulka BB ee deegaanka Soomaalida, isla markaasna la siinayo taageerayaasha xisbiga BB-da, dadka kalena laga takoorayo oon loo sinnayn. Shaqaalihii loo soo tababaray fulinta doorashada in gebi ahaanba awoodda lagala wareegay oo ay toos hawsha diiwaangelinta codbixiyayaasha ula wareegeen madaxafiisyeedyada iyo maamulada degmooyinka iyo tuulooyinka. Sidaa darteedna kaararkii codbixinta ay gacanta u gashay xisbiga talada haya ee BB. Haddaba, ayadoo ay caddaatay in nidaamkan aanay doorasho xora ku suuroobi karin, xisbiyada mucaaradka iyo murashaxiinta madaxa bannaan ee dowlad deegaanka Soomaalida ee hoos ku xusan waxay go'aan ku gaadheen inaan hakinnay howlgalladii doorashada inta laga saxayo gebi ahaanba geedi socodka doorashada, laga bilaabo howlwadeennada guddiga doorashooyinka iyo qaab socodka diiwaangelinta codbixiyayaasha, ayadoo si hor leh loo diiwaangeliyo codbixiyayaasha, lana kansalo dhammaanba wixii ama la joojiyo dhammaanba wixii kaar ah ee deegaanka yimid, kaarar horlena la keeno, si iyada oo si horleh loo diiwaangeliyo codbixiyayaasha, lana joojiyo ama la kansalo dhammaanba wixii kaar ah ee deegaanka yimid, kaarar horlena la keeno. Guddiga doorashooyinka in muddo 15, muddo 5 maalmood ah, muddo 5 beri ah gudahood ah wax kaga qabto arrintan. Xisbiyada go'aanka gaadhay waxay kala yihiin Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ONLF, Xisbiga Xorriyadda iyo Sinaanta FEB, Xisbiga Cadaaladda Muwaadiniinta Bulshooyinka Itoobiya EZEMA, murashaxiinta madaxa bannaan oo tiradoodu gaadhayso boqolaal. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.